Three entities in one essence waa wax ilaa maanta macal kuwii aaminsanaa ay fahmi la'yihiin. Oo haddaad ku tiraahdo ninka popeka ah ee kiniisadan Xabashida fadhiya ama kiniisadda Roman Empire fadhiya, haddaad Roome ee Talyaaniga fadhiya, haddaad ku tiraahdo, "Bal ii sharax three entities in one essence," saddex shay oo haddana hal shay isla ah, fahansiyada yacni waa the God, the Son, the Holy Spirit. Waa Ilaahay buuri iyo Ibnullaahi oo the Son ay u bixiyo Jesus, Nebi Ciise, iyo Holy Spirit oo Malaku Jibriila. Qaarkoodna halka Holy Spirit the Mother bay gelinayaanoo hooyo Maryama ah. Laakiin iminka madhabka taagan ee Roome fadhiyaay the Holy Spirit buu ka saddexaad ka dhiga oo Malaku Jibriil ah, alruux almuqadas, yani Holy Spirit. Saddexdaasi ha waa saddex shay bay leeyihin, three entities, haddana hal shay bay isla wada yihiin bay leeyihin. Waa saddex aalihadu, haddana hal ilaah bay isla yihiin. Bal waa kana ifahansii waayihi, shaygan iyo shaygan iyo shaygan oo saddex ah haddana mid ah, how can be? Sidee bay saddex u ahaan karaan haddana mid ay u ahaan karaan? Ilaa imika fasir saxa iska dhahdaa in wixii daliil loo raadiyo. Alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi bay qaacide cilmigan usuul fiqiga iyo cilmiga mantiqiga ay leedahay. Bimacnaa shayga in la xukumo waxay farac ka tahay, ka dambaysaa in horta shaygii la suuraysto oo la fahmo. Bal horta in ay xukun aan saarnay amaba aad maxaan idhaahdaa daliil bal u raadisaane, bal horta noo suureeya. Popekiibaa ilaa maanta up to now dadkii fahansiin kari la. Bal adigu ka sheeg, maa fi caqli.